Maxkamadda sare ee magaalada Cape Town ayaa xukuno waqtiyo kala duwan ah waxay ku riday ilaa saddex rag ah oo ka tirsanaa kooxaha burcadda ah ee dilalka iyo dhaca u geysta muwaadiniinta Soomaalida ah ee ku nool dalka Koonfur Afrika, kuwa oo lagu helay dembiyo kala duwan ay u geysteen dad Soomaali iyo South African isugu jira. Raggan oo ka koobnaa saddex ruux ayaa waxaa laba ka mid ah lagu riday 25 sano oo xariga, halka mid ka mid ahna lagu riday 30 sano oo ay ku muteysteen dilal ay u geysteen muwaadiniin Soomaali ah oo goobo ganacsi ku lahaa gobolada Western Cape iyo Eastern Cape. Waxaana maxkamadeyntooda ay soo socotay muddo 2 sano ah, iyadoo ugu dambeyntiina loo helay markhaatiyaal ku filan dembiyada loo haystay. Jaaliyadda magaalada George ee uu hogaaminayay Sheekh Saciid iyo weliba jaaliyadda magaalada Cape Town ayaa dadaal dheer u galay in raggan lagu rido xukun dheer oo ciqaab ugu filan. Waxaana halkaasi mahadcelin loogu jeediyey jaaliyadda Soomaalida ah sidii ay u muujiyeen dadaalka dheeriga ah ay ku bixiyeen sidii sharciga loo horkeeni lahaa dadka dhibaatada u geysta. Guddoomiyaha Save Somali Community ee dalka South Africa, Yuusuf Cumar Axmed, oo marka ay maxkamadeynta soo dhammaatay kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in tani cashar ay u tahay in wax laga qaban karo dadka dhibaatooyinka u geysta Soomaalida, sharcigana uusan ka jiifin dadka Soomaaliyeed.
Bismillah, alxamdulilah. Awalan ilaaha aan u mahad celinaynaa. Halka aan hadda taagannahay waa maxkamadda sare ee Cape Town oo ka socday maalmihii lasoo dhaafay xukun niman Soomaali inay laayaan caadaysteen oo ay ka ganacsadaan dhiigooda iyo waxdheefkooda. Sidaas darteed waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta anoo ku hadlayo codka gobolka in lagu riday xabsi aad u adag oo midka uu ugu yar uu yahay 25 sano. Waxaan sidoo kaleentood u mahad celinaynaa dhammaan qaybihii ka qayb qaatay, hadday yihiin jaaliyadda ku nool George oo hoggaan u yahay Sheekh Siciid. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dowladda South Africa oo kaalin muhiima ka qaadatay. Sidoo kale waxaan leenahay dadka Soomaalida ah oo dhibaatada ku dhacaan inuu sharcigu uusan si gooniya qof ugu hiilinaynin. Waxaan ka codsanaynaa marka qof allaala qofkii dhib ku dhaco inaysan dhibkeeda qarsanin, booliiska ugu dhow ay kiiskeeda ka furto. Waxaa markaas fududaa doonto qof kasta inaysan cadaaladda ka dhuuman.
Qaar ka mid ah dadkii kale ee goobtaasi joogay oo la hadlay warbaahinta ayaa dareenkooda ayaguna waxay ku muujiyeen siday u arkaan xukunkaani lagu riday ragga caadaystay dilalka Soomaalida, waxaana ka muuqatay farxad aada weyn wejiyadooda.
Gudbaan. Waad u jeedaan, 30 sano ayaa lagu xukumay, kii ugu yaraana 25 sano ayaa lagu xukumay nimankii dhibka nagu hayay. Soomaalidan waxaan leenahay marka inay ayaguna gacmo isqabsadaan ee xumaanta ka gudbaan ee wanaagga u gudbaan. Marka waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay, waa mahadsan.
Laakiin waxaan dadka halkan uga caddaynaynaa sharciga South Africa wuu jiitamaaye, qof dembiile ah kama haro mana cafiyo. Laakiin in qofka adiga dhibka kuu geystay sida ay maanta arrinta u dhacday oo kaleeta ay ku gabagabowdo waxa ay ku xiran tahay hadba sidaad adiga karti ugu yeelato inaad daba socoto dhibka ku gaaray, kiiska ku aadan iyo cidda ka dambaysay.
I'm very happy about this judgment. I think that the prosecutor did a very good job, and I'm happy to see that the South African justice system is working very well in George. And
Mid ah Soomaalida waxa u sheegi lahaa kan waa bilow cusub, inay ku dhiiradaan ninkii qalad ka galo, xataa hadal xun qofka kula hadlo wuxuu xaq u leeyahay inuu soo report gareeyo, soo dacweeyo. Dhib ma lahan halaha waqti kaaga baxaayo, laakiin waxaa dhib ah jiritaankaada markaa la ogeen. Soo Soomaalida waxaa dhihi lahay u istaagaan inay xuquuqda.
Tani waxay markhaati u tahay in sharciga dalka Koonfur Afrika uusan ka jiifin dadka qaxootiga ah haddii ay xoogga saaraan kiisaskooda, islamarkaana ay dabagalaan dacwadaha looga furo saldhigyada booliiska marka ay dhibaato loo geysto, ay ugu dambeyntii ku guuleysan doonaan in ay soo dhacsadaan xaqooda.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Cape Town, South Africa.